Word of the day, ereyga maanta waa ereygan meesha noo saaran. Waxaa loo akhriyaa implement. Implement. Part of speech, ereyga marka la fiiriyo wuxuu noqonayaa ficil. It's a verb. Okay, so part of speech hadaa fiirisid waa verb. Micnihiis waxay noqonaysaa to put a plan into action. To put a plan into action. Yes, to put a plan into action waa qeexitaankiis. This is the definition of this word. Yes. Af Soomaaliga ugu habboon haddaan isku dayo ereygan, waxaan dhahayaa taabagelin, yacni qorshe inaad taabagelis, shuruuc inaad taabagelis. For example, iskuulku wuxuu taabageliyey shuruucdii cusbayd. Waxaan leeyahay the school, iskuulkii, iskuulkeenni implemented, wuxuu taabageliyey ama wuxuu yani action u bedelay. The school implemented, iskuulku wuxuu taabageliyey the new rules, shuruucdii cusbayd. The new rules. Rules waa shuruuc. Tusaale, in timaha la iska jaro, in dhar hebel la qaato, in waqtigaas galaaska la soo xaadiro, in lacagahan la bixiyo. Taas ayaa la yidhahdaa rules, shuruuc, yani shuruucda u taalla iskuulka. So marka waxaan leeyahay the school implemented, iskuulka wuxuu taabageliyey qorshooyinka cusba, the new rules, ama shuruucdii cusbayd. Ama haddii kale, for example, jumlad kale haddaan geliyo, for example, I want, waxaan u baahanahay, to implement, inaan taabageliyo. I want to implement or I need to implement the new strategy, strategiga cusub ama istratijiyada cusub inaan taabageliya u baahanahay. I need to implement the new strategy successfully or the strategy successfully, si fiican u taabageliyo. So hal mar aynu recap sameyno. Waxaan dhahnay ereygan waxaa loo akhriyaa implement, waa taabagelin. Part of speech haddii la fiiriyan waa verb. Qeexitaankiisa haddaad i weydiisin, waxaan ku leeyahay to put a plan into action, yani waxa kan qorshahan inaad taabagelis. The school implemented new rules, iskuulku wuxuu taabageliyey shuruucda cusub. Or I want to implement the strategy, strategigaasaan rabaa inaan yani ficil u bedelon, taabageliyo. I hope you have learned something. Ereygan haddii aad jumlada soo gelin kartid, soo geli, and then comment igula dhaaf, and then I will go through them and I will leave your response. Until next time, stay safe and God bless you. Ciao.